العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، guud ahaan halkan horta waxaan salaan uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay ka joogaan dunida daafeeda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahi subxaana wa tacaala acmaasha khayrka le bishaa barakaysanaya naga aqbalo. Intaa kadib, saaka oo bishu ay tahay 31-kii bishii shanaad 2017-ka, waxaanu taagannahay xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, magaalada Goryacawl. Saacadduna waa qiyaastii 6:30-kii subaxnimo. Waxaanu saaka u sii jeednaa, annagoo matalayna dugsiga la idhaahdo East Africa Star Primary and Secondary School oo ku yaalla magaalada Boorama, bixiyana manhajka Etoobiya iyo shahaadada Etoobiya. Saaka in halkan ardayda diyaar ugu yihiin inay kusoo qaataan imtixaankii magaalada Awbarre ama degmada Awbarre, dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay kaga qayb gelayaan imtixaanka national examinationka ee fasalka 10aad, si ay shahaadada markaa usoo hantaan. Halkan waxaanu ku soconnaa guddidii waalidiinta iskuulka iyo dhammaanba ardaydii ka qayb qaadanaysay oo tiro ahaan dhan 80 arday oo dhowdhow. Waxa weeye, halkan waxaan uga sheegaynaa bulshada, ardaydaas waxay kusoo gelayaan halkaa imtixaanka. Iskuulkuna suu horey u ballan qaaday manhajka Etoobiya markuu bixinaya, waxay ahayd in shahaadada Etoobiya ardaydu ay qaataan. Maanta walaal riyadii aan muddo ku riyoonaynay baa noo rumowday, alxamdulilah. Waxaan waalidiinta iyo cid kastoo waxbarashada jecelna ogeysiina uguna baaqayna, insha Allahu tacala, inay jaanisada ka faa'iidaystaan.
Magacaygo saddexan waxa weeyaan Ruqeye Maxamed Aadan. Waxaan ka mid ahay waalidiinta iskuulka East Africa Star. Maxay ahayd tole, maanta oo ay bishu tahay 31-kii bishii shanaad, waxaan wadnaa ardaydii iskuulkaas ay fasalka 10aad imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay khayr badan ardaydana la kulmiyo. Anaguna guddidii waalidiintaanu nahay. Maxay ahayd tole, waxaan u rajaynayaa ardayda guul iyo maxay ahayd tolay.
Annagoo ah waalidiintii, insha Allah guusha noo soo hetana waxaan leeyahay rajo wanaagsan inuu Ilaahay nagala kulmiyo, ardaydana kuwii ku aflaxa ee ka wanaagsanaada Ilaahay inuu nooga dhigo, dowladda iyada jaarkana inuu Ilaahay noo sikhro. Ilaahay baan taa weydiisanayaa. Bacda salaan, waxaan waalidiinta ku waaninayaana in iyaguna noo soo duceeyaan, ardayda u soo duceeyaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay jaaniska aan Somaliland jirin ee Muster Mukhtaar uu hirgeliyey. Adduunyadan waxa weeyaan, qofku haddii uu bulshada wax ku soo biiriyo, wuxuu leeyahay baal dahab uu leeyahay. Qofka bini'aadanka wax ku soo biiriya iyo bulshada wax ku soo biiriya wuxuu leeyahay taageero gaaruu leeyahay, wuxuu leeyahay qiimayn gaaruu leeyahay, sharaf gaaruu leeyahay. Aad baan ugu hambalyaynayaa Mukhtaar, alla alla jiraan leeyahay. Maskax wanaagsan buu isticmaalay, maskaxdiina wuu ku guulaystay, wuu ka mudha keenay. Annana aad baan ugu faraxsannahay. Ana Somaliland ninkii ugu horreeyey ka aas-aasa iskool faraciisu Etoobiya yahay oo secondary East Africa, guushiisiina wuu wataa maanta, wuu wataa, wuuna hogaaminayaa. Imtixaankii bay ardaydu ka soo qayb gelaysaa. Insha Allah waxaan u rajaynayaa amro wanaagsan baan ku rajaynayaa.
Maanta waxaan maxaydane galaynaa oon u diyaar galownay imtixaankii shahaadiga ee Etoobiya ee 10-ka. Halkaasaanu insha Allah ku geli doonaa. Hadda waanu kusii soconaa, in yar baan u jirnaa, waan tegaynaa, waanan galaynaa. Waxaanan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulaha iyo macallimiinta, aadka ugu mahadnaqaynaa, aadka ugu dadaalay hawshana in badan soo waday. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Maanta shucuurteeda ma soo koobi karo. Kulley waa maalin aad iigu farxad badan, waa maalin kulley in dheer aan soo sugayey oon maanta imtixaanu gali doono, nu ka nimidnay Boorame, insha Allah nu tegi doono oo barreenu imtixaanka ku geli doono. Sidoo kale waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan imtixaanka natiijo aad u wanaagsan kala kulanno. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulkayga East Africa oo iyaguna aad noogu soo dadaalay.